Daawadayaashana qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Bariga Dhexe xaaladiis waa dhigmaydh, waxaana isqabsaday xabadda, islamarkaana xaaladaas maanta oo masaaka waxay u eg tahay mid ka daran waxyaalihii dhacaya oo kale. Maalinta saddexaad iyadoo dagaalku uu galay wadamada Ciraaq bay xabaddu ka socotaa, Urdun ayay ka socotaa, Kuweyt ayaa gumanaysaa. Sidoo kalena waxa uu dagaalku uu ku baahay deegaano hor leh. Magaalada Caqaba ee dalka Urdun ayaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba isku bedeshay meel burburtay oo dhibaato aada u xoogan ay ka jirto, iyadoo wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in marba marka ka dambaysa ay ka dhalatay ayaa la duqeynta ay wadanka Iiraan ay saaka ay ku samaysay burburinta magaalada Caqaba, oo ay u dooratay in gebi ahaanba ay ku burburiso maraakiibta dalka Maraykanka ee taagnaa halkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay xalay ay samaysay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee isku gurmashada maraakiibteeda iyo sidoo kale saldhigyada gurguuraya ee maraakiibta. Dabadeedna waxaa la sheegay magaalada Caqaba ay noqotay mid kamid a meelaha la burburiyey. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in uu qarax aada u xoogan uu ka soconayo dekedaha dalalka caalamu carabi, kuwaasoo hadeerto ay xaaladooda u eg tahay mid gebi ahaanba isku bedeshay mid faraha kasii baxaysa. Wadanka Ciraaq ayaa diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanku gala baxayaan kadib markii jabhadda Kataa'ib Xisbillaahi ay weerar aada u culus ay ku qaaday aagga Cagaaran oo ay kusoo dhex dhuumatay, islamarkaana ay ku dhex darsantay, u dhex raacisay kumanaan iyo kumanaan kun oo shacab ahaa oo gadooday, kuwaasoo weerar ku qaaday aagaga Maraykanku uu Ciraaq ka degan yahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha helicopterska Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay baalka dhigteen magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq, dalkaas oon dowlad xukuumaday aysan ka jirin, ra-iisul wasaarena ilaa hadeerta aan la dooran, laakiinse madaxweyne magacuyaala oo maqaar saara oo kuwa caalam islaami oo kale uu ka jiro, laakiin ra-iisul wasaareyaashii muhiimka ahay oo dhan qaarna aan la dooran kadib markii ay qiriyo qiri isku noqdeen. Maraykankuna uu farageliyey doorashadii kadib markii Nuuri Almaliki oo loo badinayay inuu ra-iisul wasaare noqdo ay ahayd inuu talaas loo dhaariyo, laakiinse ay dowladda Maraykanku ka hor timid, isla markaana ku eedeysay inuu Iiraan uu u yahay saaxiib ama uu xabiib uu u yahay. Hadeerta warka waxay sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlayo koonfurta magaalada Baqdaad, halkaasoo ay caddahay in ay Israa'iil ay ku dartay liiska iyo Maraykanku. Waxayna caddeynaysaa in cadaawaddu ay sii xumaatay, maadaama wadamo Carbeed ay si toosa u wada duqeynayaan hadeerto Israa'iil iyo Maraykanka wada jira. Xaaladani waxay u eg tahay, markaynu qiimeyno, mid faraha kasii baxday. Qaar ka mid a wadamada caalamka qarbiga ayaa ku baaqaya xaaladda in la dejiyo. Dowladda dalka Britain ayaa soo jiiday, qaarna banaanka usoo saartay maraakiibteeda dagaalka, laakiin Britain wasaaradda gashaandhigga waxay ku dhawaaqday in maraakiibta ay u ambabixinayso Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka wado saldhigyadeeda aysan ku soconin wadanka Iiraan dagaalkiisa inay ka qayb galaan, laakiin waxay ku gaabsatay kuna adkaysatay in ay hubkan iyo saanadan ay dhaqdhaqaaqiisa ay bilowday keliya ay diyaarinayso inay gobolka Bariga Dhexe ay ka saarto kumanaan iyo kumanaan kun oo dadkeeda ah. Waxayna uga digtay Iiraan in aysan gebi ahaanba kusoo daqaqamin maraakiibta dagaalkeeda iyo weliba agabyadeeda kale ee ay Britain Britishku rabaan inay muwaadiniintooda ay kaga saaraan dalkooda, dalalkooda ama dalkooda kasoo jeeda dalalkaasi. Laakiin dowladda Iiraan waxay ka digtay in aysan gebi ahaanba isxakamee karaynin. Warar ayaa soo baxaya ay faafinayso warbaahinta Carabta qaarkood, kuwaasoo ay lagu sheegay in gebi ahaanba talisyadii ciidanka wadanka Iiraan oo dhan la kala madax banaysiiyey, islamarkaana laga saaray meesha command and controlki. Waa warar cusub weeye. Taa macnaheeduna waxaa la sheegay in fadaayiyiinta ciidamada da-da yar iyo dadka loo yaqaano ama dadka la yirahdo the low rank, ciidamada markaasi saraakiisha dhexe iyo kuwa hoose, in talada lagu wareejiyey, kadibna la siiyey ayaa la yidhi hal amar oo wada odhanaya: qof walowba agabka aad haysid, warshadaha aad maamushid, hubka iyo saanada aad gacanta ku haysid, droneska aad haysid, meel allaale meesha aad doonto ee Maraykan aad ka uriso, meesha aad ku aragto Israa'iil, meesha ay wadamadooda, meelaha aad horey GPS yadiina ugu jiray, dhammaanba maababka aad haysataan ku rida oo waxba howla hadhina. Amar noocaasna inuu soo baxay baa la sheegaya, taasoo ka dhigtay dagaalka jaantaa rogan, taasoo ka dhigtay dagaalka ayaa layidhi mid gebi ahaanba haqabeela, taasoo ka dhigtay in agabka Israa'iil lagu weerarayo iyo kalagu weerarayo Urdun iyo kalagu weerarayo wadamada qaarkood iyo kalagu weerarayo Bariga Dhexe oo dhan ay isku mid noqdaan, islamarkaana ay laga haqabtiro oo si la yaab leh markaasi aad muddo in Bariga Dhexe maanta xabadda uu sanka uga keenay, islamarkaana xaaladdu ay u egtahay mid qalafsan. Daqiiqad kasta waxaa dhacaya waxaan horey loo arag, hub culus, drones iska soconaya hawadii wadamada caalami carabi, gaar ahaan Khaliij ilaa iyo wadamada Sham ku jirto Ciraaq, ay ku jirto Suuriya, ay ku xogto Lubnaan, ayaa gebi ahaanba iyaduna shabdoona ilaa iyo inta laga soo gaarayo qaybo badan oo Yamana. Badii Caseyd ayaa iyagana dhaqdhaqaaq Ciidan iyo maraakiib ay wadamada reer galbeedku ay leeyihiin. Waxaanu ku badbaadinaa waxa ka hadhay marinada saliidaan wadnaa. Maraakiib ayaa badda ku gubanaya oo la sheegay inay kuwo shidaal yihiin iyo kuwo kale oo iyagana aan garanaynin noocyada ay yihiin. Dowladda madaxweyne Donald Trump oo aqalka Situation Roomka ku jirtay ayaa tala ku caddaatay, islamarkaana dagaalkii wuxuu u ekaaday waxaan wax moodayay wax kaloo igu noqday, halkii Soomaalidu ay ka tiraxdo, islamarkaana tala ayaa faraha ka haaday. Ingiriiska waxa uu gebi ahaanba ku salbabakay in go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu xalay qaatay ee ahaa inaysan dagaalkaasi ku biiraynin uu hadeerta u egyahay mid gebi ahaanba xataa ay ahayd inuu dagaalka inuusan ku biirayn, ay ahayd inuu goor sii horeysay 200,000 oo muwaadiniin Britisha oo gobolka Bariga Dhexe ku sugan in xal loo helo. Wadamadiina waxay ku baaqayaan in muwaadiniintooda gebi ahaanba ayagu ay naftooda ka mas-uul yihiin. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay bilowday qorshayaal dhaqdhaqaaq military oo ay doonayso inay gobolka Bariga Dhexe iyaduna maraakiib dagaal kusoo dirto. Taas dadka qaarkood fasiraad dhowra ayay ku sameeyeen. Horey waxay Shiinuhu u sheegeen inay muwaadiniintooda ku sugan dalka Iiraan badbaadsanayaan, waxayna xaqiijiyeen in ay bilaabeen horudhac samata bixin ah oo dalka Azerbaijan ay geeyeen muwaadiniintooda. Wararku waxay xaqiijinayaan oo hadeerto ay si cad u sheegayaan in dowladda dalka Shiinuhu ay bilaabayso dhaqdhaqaaqyo hor leh oo la sheegay in ay ku jiraan maraakiibteeda dagaalka. Waxaa kale oo la isweydiinaya dowladda Ruushka oo iyadoona goorsii horeysay ka digtay in la burburiyo ama la taabto xarumaheeda nuclearka, oo hadeertana ku andacoonaysa in ay weli ay xaq u leedahay ceshiimaysiga xarumaheeda, gaar ahaan kuwa nuclearka ayay iyaduna ku celcelinaysaa. Waxay u eg tahay xaaladii Bariga Dhexe inay noqotay jaantaar rogan, islamarkaana wadamo badan ayaa waxaa ka lumi doona command and controlka. Arrinta ugu weyn hadeerta Iiraan ka taagan waxaa laleeyahay in ay tahay in talisyadii ciidanka si raabaraaba ah ay u shaqeynayaan iyo si isgarab yaac ah ayaa lagu eedeynaya. Warkaas isagoo faahfaahsan ay sheegi doonaa, laakiin waxa kaliya hadeerta inaan aragnaa waxaa weeye in uu dagaalku yahay mid aad iyo aad u foolxumaanaya, gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay gebi ahaanba uu faraha ka baxay. Warbaahinta dalka Maraykanka ee badankeedu dagaalka taageersanaa, oo ay ka mid tahay Fox News oo dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka iyo u janjeedha kooxda taageersan garabka MAGA ee taageersan dagaalka, waxay tidhi dagaalkii Bariga Dhexe wuxuu u egyahay in uu gebi ahaanba sidii la moodayay noqon waayey. CNN waxay leedahay faraha ayuu ka baxay. Wadamada kale ee reer galbeedka warbaahintoodii, gaar ahaan Ingiriiska oo aad ayagu markii horeysay u taageersaneen dagaal deg dega dhaco, waxay kuleeyihiin gebi ahaanba waxaa ka dhacaya caqaba oo gubanaysa oo dekadii maraakiibta dalka Maraykanka dhaqdhaqaaq ka sameeyeen Urdun ah. Marka laysku daro Ciraaq oo daqeyn aad baan lagu wado, marka laysku daro Lubnaan oo ay gebi ahaanba Israa'iil ay ka dhigtay dukum daakum, islamarkaana weerar ku qaaday, iyo Xisbullah oo dagaalka toos ugu biirtay oo duqeyn aad u ba'an ku haysa Iiraan, marka laysku daro diyaargarowga ka soconaya Yaman iyo Baddi Caseed, kolka lagu sii daro dhaqdhaqaaqyada kale ee aadka u xun ee ka dhalanaya, ayaa layidhi kooxo ayaguna kasoo fuuray wadanka Suuriya oo bilaabay inay bambooyin iyo hubab culculus gantaalaha kasoo gamaan dhinaca Suuriya oo kusii socda dhinaca Israa'iil. Intaasba waxay muujinayaan, ayaa layidhi, arrintu inay farhalagaqaad tahay, islamarkaana uu si buuxa dagaalkan uu isugu badeegay dagaalkii goboleed, islamarkaana uu noqon karo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Qaar ka mid a taageerayaashii hore ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadeerta dagaalka awgii oga soo haray ayaa sheegay in dagaalkan dagaal isku bedeli karo dagaalka saddexaad ee dunida. Ninka la yidhahdo Lindsey Graham, isagoo ninka kan oo dhiigga ku fooldhaqda in mar walba raba, ayaa madaxweynaha Maraykanka ugu baaqay inuu ka faa'iideysto xaaladda, burburiyo Lubnaan, burburiyo Ciraaq, sidoo kalena uu wixii ka hadhay uu baabiyo, ayuu yidhi, dhammaanba madaqada Bariga Dhexe oo dhan ee Maraykan iyo Israa'iil cadow ku ah. Maanta aynu Israa'iil u heli karnaa, buu yidhi, aynu isdaba raacin, ayuu leeyahay. Haddana waxaa igu soo dhacaya war kale oo ah in diyaaradihii dalka Maraykanka ay Kuwait ku burbureen qaarkood oo gantaala lagu dhuftay. Daqiiqatayn waan isku soo noqon doonaa daawashana qiimaha badan.